Igu yiri Farxaan wuu ila hadlay, Farxaan aad baan kuugu hambalyeynayaa, waxaan doonayaa inaad ii timaado hees ku tumo. Run ahaantii maalintaa wejigan ku bartay ilaa xataa al'aan waa sidii Axmed Weli Furunle.
Dabcan Furunle waa dadka aadka dhalinyarada uga
Maanta fanka Soomaaliyeed waxaan aaminsanay Furunle inuu qaybta ugu muhiimsan ka qaatay halkaa aanu soo gaadhin maanta. Markaa wejigii maanta ubadkiisoo kale unbay haystaa Furunle. Markastoo aan la hadlo wuxuu aniga inankayga baa tahay. Wax kastoo magaranaysa xaggayga garabkaagaanay.
Masha Allah. Masha Allah. Way shakhsiyadda fiican aad bay uga muuqataa.
Marka Axmed Weli Ibraahim Furunle waxaan leeyahay camriga caruurta magaranaysaa wax walba ha kuu barakeeyo.
Axmed
Marka aad baan isna halkan uga salaamaya.
Waa gartay. Hees markaa ma kuu tumaya Axmed Weli?
Haa, wuu ii tumay, dhowr heesood buu ii tumay. Heestuu ii tumay baa jirtay oo run ahaantii aniga dareen gaarana ii sameynaysay oo iska lahaa Daha Cabdigaas. Inkastoy duruuftii waayuhu daboolaan.
Markay laxan ahaan maxay odhanaysaa?
Inkastoy duruuftiyo waayuhu daboolaan, dantu hoos u celisoy dafiraan ayaamuhu, doqon baan xamilino dabaylaha xilligu sido kadayowda sabankee ma darsooma geesigu, anna diiftan caashaqa nabaradan damqanayo, nabaradan damqanayee dadku waanay ila qabin, dibnahaaga hayso dugsaan dugsan samir isleeyahay, dibnahaaga hayso dugsaan dugsan samir isleeyahay.
Ya salaam.
Heestaasuu ii tumay Axmed Furle. Dhowr heesood kalena ii tuma soo wada insha Allah bismillahi kariim waan isleeyahay soo saar.